Isbeddelka waayaha iyo fududaysiga mas'uuliyadda qoyska ayaa waxa ay dhalisay inay wakhtigani kordhaan furiinka ama kala tagga qoyska. Furiinka ama burburka ku yimaada qoyska waa mid dadku ay iska caadaysteen, waxaana marka laga hadlayo Soomaaliya furiinka uu ka yahay wax aanan laga fiirsan inta badan. Marka aad si fiican u eegto nolosha bini'aadamka, waxa ugu muhiimsan waa guurka. Sidaasi daraaddeed ayaa dadka badankiis u arkaan furiinka in uu yahay guuldarro ku timaada guurka. Qoys burburka waxaa ka dhasha dhibaatooyin kala duwan, sida ilmaha qoyskaasi oo ay soo wajahdo koriimo xumo, waxbarasho la'aan iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Marka aad la sheekaysato gabdhaha uu ku dhacay qoys burburka ayaa kuu sheegaya in furiinku had iyo jeerba uu ka yimaado ragga, balse dumarkuna ay ka qayb yihiin sababaha keena burburka qoyska. Hani Cabdi Cali waa 20 jir, waxa ay ka mid tahay gabdhaha horey u soo maray guurka laakiin uu ka burburay qoyska. Muddo sannad iyo bar ah ayay reer lahayd, waana marcurad haysata wiil. Waxa ay ii sheegtay in hadda muddo laga joogo 4 sano ka hore ay kala tageen saygeedii sababa la xiriira nolosha guurka oo aysan ka haysanin xilligaasi faham buuxa. Waxaa kaloo ay ka hadashay sababta ilaa iyo hadda ay u guursani laadahay inay tahay inaysan weli helin qofkii nolosha ay isku fahmi lahaayeen.
Aniga yes, mustaqbala soo mar oo soo guursaday, alxamdulilah, waxaa ka faa'iiday Ilaah wiil iga siiyay. Hadda 5 sano miyaa sii taaganahay inaa guursado, macnaha hadda ku degdego xitaa diyaar uma ahi, inaa ka fiirsado inta taagnaan kara aad taagnaado, ma garatee? Marka waxaa dhihi lahaa guurka markaa guursanayso aa lug qaadaysid, waxa kala kulmaysa Allahu aclam. Waa guri madow aa galaysid, waxa kala kulmi doontid Alla mooye aadana kale uusan ogsooneyn. Marka waxaa jeclaan lahaa guurka in badan oo badan oo badan inaad ka fiirsatid. Furiinka waxyaalahaas waxay gabadha waxaa laga yaabaa inay walacdo, macnaha ninka hataa even qaar waxaa jirta ayagoo maanta ninkiis ninka uu kaafin karo, wax walba uu qaban karo, wax walba uu sameyn karo, laga yaabaa carqalada oo xagga walaca keliya ka timaad in naagtay ku kala tagaa ninkaasi toono. Marka naagtan ee walacda aragtid, waxaa fiican inaad familkooda iskaga dirtid ama inaad ka dhex tagtid oo meel kale ka aadid. Waxaa jeclaan lahaa oo aniga aan jeclaa waxay tahay, qof walba ma jecla maanta in la furo, cause ana furin wuxuu yaa soo arkay. Hadda even aa guursado, ninkaa guursan doono mustaqbalka ma rabo xitaa in furin iska daaye, noloshiisa inta ka dhiman inuu iga dhinta inaa ka dhinta mooyaane kala teginba.
Halkan waa xarunta odayaasha dhaqanka Jubbaland oo ah xarunta xalinta khilaafaadka. Maalin walba waxaa soo gaara 2 ilaa 3 qoys kiisaskooda, kuwaasi oo si maalinla ah loogu xalliyo. Mararka qaar ayaa xalku noqdaa inay kala tagaan labada qof ee qoyska mas'uulka ka ah. Xogayaha odayaasha dhaqanka Jubbaland, Nabadoon Mawliid Shariif Cabdulaahi, ayaa waxa uu inoo sheegay kiisaska ugu badan ee la xiriira khilaafka qoyska inuu soo gaaro xarunta odayaasha dhaqanka Jubbaland, waxaana khilaafka keenayana ay tahay in arrinta la xiriirta xagga masruufka ama biilka qoyska oo uu awoodi waayo odayga reerka.
Kiisas yar oo hal iyo labo iyo saddex iyo ma aha. Waxaa laga yaabaa maalintii ilaa saddex kiis, laba kiis inaad qabato. Marka tiro aada u badan waaye, laakiin haddana xalkay u badataayo marka u dambeeya xal bay u badataa. Burburkuna wuu imaadaa markii maslaxa loo arko, isaguna wuu imaanayaa oo haddii labadii qof ay heshiin waayaan oo isfahmi waayaan, waxaa loogu taliyaa in ay si wanaagsan u kala tagaan. Dee dhibaatooyinka keenana waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha oo liita, oo bulshadii yacni maaragtay laga yaabo qoyskii inuu awoodi waayo inuu maareeyo nolosha. Waxaa ka mid ah isfahan darro dhalinyarta marka hore ay guurka sameynayaan, ay yacni maaragtay afka la isu macaaneeyo, markii la isu imaadan waxoogaa ay adkaato.
Kiisaska la xiriira khilaafka qoyska keliya ma gaaraan xarunta odayaasha dhaqanka Jubbaland ee waxaa kaloo ay mararka qaar u gudbaan bahda cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, Muuse Cusmaan Geedi, ayaa sheegay in kiisaska qoyska ay yihiin kiisaska ugu adag ee soo gaara xarunta maxkamadda. Waxaa kale oo uu sheegay guddoomiyaha in dumarka keliya aysan soo dacwoonin ee mararka qaar ay xarunta maxkamadda yimaadaan rag ka dacwoonaya xaasaskooda, sida uu sharaxayo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo, Muuse Cusmaan Geedi.
Kiisaska qoyska waa kiisaska ugu adag oo waxaa weeye ee soo gala maxkamadaha, weliba degmada inta badan. Marka qoyska marka kiiskiisa lalaahayna wuu ballaaran yahay, yani wuxuu ka yimaadaa dhowr dhinac buu ka imaanayaayo. Horta qoyskiisuba waxaa weeye hooyo iyo aabbo iyo buu ka bilaabanayaa, iyo marka hadduu Ilaahay ubad siiyo, iyo marka wuxuu kaloo noqon karaya haddayna hooyo aabbo joogin oo ubadkii keliya ay yihiin ama waalidkii qayb ka mida ay joogtana waa la dhahaa, leanno dhaxalkii oo kalea soo gelahay. 90% waa la xaliyaa. Marka waxaa lala kaashadaa marka ugu horeysa qaabka loo xalinayo, waxaa loo celinayaa odayaasha oo iyo dadka ehelka, waana sida saxdaa wey. Kuwaa markaa hadday soo xaliyaan khayr bay noqon, haddii kale maxkamadday kusoo celin, waxay leeyihin kiiskii aad nagu ogeydeen waan wadan weynay, meella waan gaarsiin weynay, maxkamadda la wareega. Kadibna garsooruhu wuxuu qaadanayaa go'aanada uu sharcigu u fasaxayo oo asaas shareecada islaamka u tahay buu raaci, saasuu go'aana markaa yuu ku qaadan. 70 bay gaadhayaan kiis, 70 kiis haa. Intooda badan waa la xaliyey, intooda badan furiin lagu dhameeyaa si qaab xirjajaba oo maxkamadda suluxa ku dhammaysayaa. Kuwa odayaal laftooda oo xaasas loo cabanaya way ii yimaadeen oo islaantii ka cabanaya oo odhay biilka waan siinaa, wax walba waan siinaa, ilmihii way ka tegi, ayadaa iska shaqaysata, waxaygiina way qaadan, ilmihiina daryeel looma hayso, anna daryeel ima hayso. Dacwaduhu marka dhinaca dumarka keliya miya, ragga laftooda dacwoon baa yaa jira oo yimaada. Kuwa qaarkood ragga waxay ku dacwoonayaan in ayba dad kale laga yaabo inay la socoto oo rag kale ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa shaydaanku ninkaa inuu u sawiray, dee wax xaqiiqadeeda Ilaahay og yahay wey.
Soomaalidu waa ummad dhaqan ahaan iyo diin ahaan guurka aad u weyneeya, sidoo kalena qofka aanan guursan agtooda kama laha qiimo badan, iyagoo walaal iyo waalidba ku dhiirigeliya in qof walba uu qoys yegleelo. Saciid Xirsi Guuleed waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Tankismaayo. Waxa uu leeyahay xaas ilaa iyo hadda ay wada joogaan, waxaana ay haystaan laba carruur ah. Waxa uu sheegay in nolosha guurka keliya ay ku guulgaari karaan labada qof ee isku sabra, midba midka kale ka roonaada, laakiin haddii la kala roonaani waayo ay sababi karto in qoyskaasi uu burburo.
Aniga haddii aan ka hadlo personality-geyga, runtii guurkeyga waa guur loo aayay oo lagu degay oo runtii maxaa waaye guushiisa ama miro dhalkiisa hadda aan hayno aniga xaaskeyga. Dabcan caruur ayna ii leedahay, laba carruur, laba wiil bay ii dhashay. Ilaa haddana yacnaha qaladaad wuu jiraa ani iyo ayada aan isku qabanay, laakiin runtii waan ka gudbaynay marxalad kasta amaba qalad kasta oo aniga dhaca ama ayada ka dhaco. Waana maxaa waaye wax anaga iyo qof kale, gacan kale amaba qof saddexaad kale in dhexdeena kuma jirin oo maxaa waaye nama xalli jirin, annaga baa is xalli jirnay. Still haddana waxaan aaminsanahay inaan guusha ugu horeyso ee maxaa waaye guurkeena aan hadda aan ku guda jirno. Wixii markaa nolosheena ka dhiman oo hadafka macnaha isku soo guursanana welina maxaa waaye sidiisa uu noo yahay oo ayna jirin inaba yacnaha wax na kala gey kara amaba qalad maxaa waaye aniga xaggeyga amaba iyada xaggeeda aan ku kala tegi karin uusan jirin, bini-aadin aan nahay.
Dad badan ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan waxaa sababa burburka qoyska. Sida ay qabaan qaybo ka mida bulshada, waxaa sabab u ah qodobadan: dhibaatooyinka dhaqaalaha, dabeecadaha ama dhaqanka oo lagu kala duwnaado, balwadda, yaraanta oo la isku guursado iyadoo aan faham buuxa laga haysanin nolosha guurka, dhaqankii oo laga tegay iyo wixii la mid a. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Caamir Maxamed Xasan oo ka mid ah culimaa udiinka magaalada Tankismaayo.
Haddana sababaha keenaya in reerayowgii ay naga dumaan oo ay burburaan marka waddankeennan la joogo waxaa sabab u ah, sababta koowaad ay tahay heshiiska oo aan marka ugu horeysaba lagu galo si fudud, markaa kadibna xaajadii ay iska hor iyo daba timaado. Mas'alada labaadna waxay tahay camal la'aanta. Dalkan wuu burburay, shaqana ma jirto. Aabbaha Soomaaliyeed meel qoyskii uu nolosha uga raadiyaa aad bay u yar tahay. Saa daraaddeed hooyadii ayaa waxay u qumaysaa inay baahiyihii reerka daboosho, sidaasoo kalena inuu aabbuhu ku qanco oo isxilqaankii iyo hawshii dhinaciisa uu ka qabto ayadana waa la waayayaa. Qodobka saddexaad oo ugu muhiimsan oo udubdhexaadka u ah waxa uu yahay, sida shareecada islaamku qabto, guurka marka la isguursado kadib ayaa jacaylku imaanaya, mawadatan waraxma, laakiin ma imaanayo, ma dhici karto jacayl Waxaana waxyaabaha khiyaaliga ah in la yidhaahdo jacayl iyo wax noocaasaanu wax ku dhisaynaa guur ka hor.
Qoysaskii hore waxay ahaayeen kuwo ka feejigan aadna uga digtoon tallaabada burburka qoyska, waayo waxaad maqlaysaa sooyaalka hooyooyinkeen iyo awoowayaasheen inay iyagoo dhibaato, dil, darxumo, diif iyo dacdarraba qaba, haddana ay ku guulaysteen inaysan burburin qoyskooda ilaa ay noqdaan kuwa ilaalinta dhismaha qoyska ku hanta nolosha tan ugu wanaagsan. Maantana ereyga ugu horreeya ee isqabadka lamaanaha xalkiisu waxa uu noqday ifur. Waa hagaag, intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamijkii dokumentariga ahaa oo aynu kaga hadlaynay burburka ku yimaada qoysaska Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray halkana idinkala socodsiinaye anigoo ah Kamaal Maxamed Axmed Kaynaan. Dhanka kaamirada waxaa iga saaciday Maxamuud Saciid Axmed Fawsi, dhanka farsamadana Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Tan iyo kulankeenna kan xiga daawadayaal, sidaas iyo nabadgelyo.